Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir maaleyn waa igu dartay, waa ka baadiyey, waa bood, ma garta?
Dhegeyso marka, waxaa sheegtaa waxaad sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaankee?
Oo dabada laga rimiyo, afkoona ka dhalaa. Dabada ka rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi Daahiro. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Yaa?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiyo waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinacaanteed waxa dhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Digaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde waxaa waaniyey maray.
Dairow, Dairow, Bibi, miyaa kuu sheegaa, Dair? Tusaale kuu sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddayda waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Maqaarad kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa maalintee marka.
Dee marka waa 29-ka.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Waar maskax waa.
Waayo 28-ka badan oo markasta 28 bay ku dhammaataa moogta.
Ah, waa sax weeye, 29-ka weeye. Waayahay.
Taana waa helay. Yes.
Sax weeye, taana waad heshay.
Haye.
Okay.
Mahadsanid, guddoomiye.
Sheeg shanta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Shanta noolaan la dhalina oo waxay adduunka ka soo dooneen, waxay adduunka ka qabanayeen, waxay noqonayaan shan aan la dhalin. Horta gorayada ma dhali jirtay, waaba dhasheeda waabay tuuri jirtay, iyadoo doqon bay ahayd. Waxa weeyaan waar ka bood garan maaye. Xero digaag baan furan lahaa taa haddaan garanaye, xerada xayawaanadii. Ka bax. Wallahi dadkaan garanayo ballanka Ilaahay. Iga gudubtaa. Hataa dadweynaha iiga jawaabi doono ciddii dhaantay.
Waxay ka soo dooneen adduunka illee rucona, mataqaanaa illee rucona. Ani asxaabta ilgeli iyo xayawaano geeli weydii geel.
Adduunkii qalad u yimaadeen. Ii wad. Labaan saxay wallahi. Ii wad, ii wad 10-kii.
Okay.
Daahir Cabdulle Cuusow.
Guddoomiye Iidle Yare, waxaa ku jirtaa barnaamij life oo kediisa oo aqoon kororsiya.
Yaa?
Barnaamij life oo kediisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabto $500 oo calal miis aha leeda, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba. Ilaah bi dhagtiigu sheegaya kowdhe.
Waayaa, dhegayso marka, su'aasha koowaadaan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa?
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaada, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadiya. Waxaan ku jiraa.
Haddana shiidka baxay muwaandade ya intee?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagta ismugida hay abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallah. Dhalow dhalow dhow aad maqleen. Okay.
500 aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidhnaa ee qofkii cabay oo caadi u dhammaystay. Onlineki waa ka baxay Facebook oo caadi ayaan u recording garaynayay saan dadka mataqaanaa bal aan u ogaado ee qofka uusan uga faa'iidaysan qof kale wuxuu dhahayo. Marka gabar wax soo baratay inaad tahay shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Iidlakuyi kanaacadeedi ma iska buufsan kara.
Adiga ma iga soo kaxaysan lahayd haddii aan maxay aan wax soo baran? Salaamu calaykum way weydiin lahayd.
Waa mayi, gabar wax barataa tahay.
Abo, baadiyahayga maad soo kaxaysateen, ma ogtahay?
Orobugaas, orobugaas kaama soo kaxeeya, arigaa iska raacan lahayd.
Aniga dhegayso horta, orbogaysiga maad soo kaxaysateen abo, baadiyaha igama soo kaxaysateen haddaadan caqiibe iyo cilmi igu ogeyn.
Waa saas. Waaya, su-aasha labaaday waa wadnaha farta ku qaban doontaa su-aasha labaad.
Laa ilaaha.
Su-aasha labaad sheeg. Su-aasha labaad sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay ee dhalashadiisa.
Maxaa iigu soo celi waagii headphoneka iga baxay? Maxaa tidhi?
Qof sanadka uu dhashay, qof sanadkii uu dhashay 4 sano kadib markay kasoo wareegtay u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay dhalashadiisa. Qof micnaha Qof micnaha sanad hadda oo kale wuxuu dhashoo kaleeto 2015-ka, 2019-ka unbuu hal sana jirsaday oo dhalasho dhigtay.
Maxaa tidhi?
Markaasuu un Kaw kaw.
Kaw. Si fiican igu sheeg, maxaa tiri? Qof baa dhashay, dabeetana wuu dhashay.
Waayahay, hal su'aal unbaa kuu hartay, waa final ciyaartu. Halkaa su'aal haddii aad ka jawaabto,
Hayoy.
tartankii adaa ku guulaysatay.
Waa baqaya.
Ilaahay waxaa u yidhi intaan 100-ka soon ilaah aana bakti ku afurin.
Waa sax.
Waa meeshii ugu dambaysay, waa final ciyaartu.
Waa sax.
Waayahay, Faarax Murtiile, waxaa sheegtaa shinnida malabka laga dhamo ee malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Imise indhood bay leedahay?
Haa, indhaha shinnida, haa.
Waryaa, tan baa ugu daran be. Imise indhood?
Haa.
Waxaan dhex tegayaa, insha Allah, waxaan dhex tegayaa dhaqankeeni iyo culturekeeni iyo sugaanteeni waxaynuma dhex tegayaa. Haddaan saa ka waayo, taa ma garan doonaan malaya, waayo waxa aan beri baan waxaan maqlay, muxuu ahaa, waxaan weydiiyey adeerkay baan weydiiyey, rubaan ku uri: "Adeero, horta Soomaalidu way warartay, maxay u tahdaa indhahaagoo shan ah ayaan caynkaa samaynaya, indhahaagoo shan ah?"
Haye, indhaha shan ah.
Soo ma ha ma wax ma indha shanaa jira?
Haye.
Markaasuu adeerkay wuxuu igu yidhi wax indha shana leh waxaa jirta buu igu yidhi shinnada. Markaa ma jimida shinnada dhaqan jirin, markaa ma shinnida.
Waayahay, Faarax.
Naftu waa ammaano maylaawo mawdkuye, qabri lagu adkeeyo anwaaraa sugaye, marka lagu amsiiye lagu aasaciidana malaa'igtii ilka ay tixaami doonteen. Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada, axad weeyebo, sanad weeyebe, Allah laa ilaaha ila Allah.
Waayahay saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii aqoon kororsiga oo aan xoogaa kasoo dib dhacay xilligii oo aan mataqaanaa maadaama iska tahay afur. Marka waxaa weye 10 su'aalood ayaad ka jawaabaysaa, 10 su'aalood ayaad ka jawaabaysaa. Balanta waxay ahayd inaan laptop bixiyo oo MacBook ah, laakiin 10-ka su'aalood ma adka. Marka maadaama aysan adkayn, ninbaa hore ii diirtay, ma raba inaan mataqaanaa haddana mar kale aan arrintii galo. Waxaan rabaa $500 amiskiga saaran, laakiin waa inaad 10-ka su'aalood ka jawaabtaa, maskaxdana ka shaqaysiiya. Marka waxaan wacayaa oo kaleento dad mataqaanaa dadka shacabka Soomaaliyeed magaca kule dad ka mida. Waxaan wacayaa gabadh leeda Ikraan Shamaq oo Hargeysa joogta, waan wacayaa iyada kow si kadiisa iyadoo aniga warqabin aan wacayaa. Waxaan kaloo wacayaa English Show, waxaan kaloo wacayaa Bashaare Baando, waxaan kaloo wacayaa Faadumiina, waxaan wacayaa Faarax Murtiila.
Waxaan wacayaa adigu dad waxaan wacayaa is leeyahay waa la yaqaanaha oo caanaan wacayaa, cidda xilligaas aan ka gaarsiin karayo oo waqtigii saamaxo ayaan wacayaa. Marka waxaan eegayaa qofka caawa 500 oo nasiibka u yeelato oo iga qaato. Dadweynuhuna waa u fasaxaya qadka oo telefoonka iga soo wici karaan. Sug aan fiiriyo qofkii ugu horreeyey Turki inuga soo wacaa malayna qadka ku jiraa. Marka 10-ka su'aalood way isleeyihiin, maadaama isleeyihiin daa 10-ka su'aalood aan halkaa idinkaga wada sheego onlineka Google ka baaraysiin, waa idin oga. Markaasaa inta yarta iga qaadanaysiin, ha Google ka baaraysaa. Marka ma rabo qof maskaxiisa tuujinaan rabaa, Google ma rabo. Sidaa darteed halkaan onlineka waa ka baxaya. War haana, adna waa ku soo wacayaa, isdiyaari haana. 10-ka su'aalood waa ku weydiinayaa haana, isdiyaari. Adiga iyo Nasiima Cadday isdiyaariya. Ha, okay, waayahay. Marka isdiyaariya hadda in sugaad isdiyaariya. Qofkii iigu horreeya. Hallow. Haye, Xaaji Turkiga ninka soo hadlayo, may maqlaysaa? 10 su'aalood muusoo diyaar garowday? Codkaaga waa igu liita, laakiin codkaaga waxba ka maqan saas. Aniga caawa reeraha xilli xun dheelmanaya iyo hadda waa okayata. Waayahay, 10-kan su'aalood haddii aad ka jawaabto $500 ayaan ku kala qaadanaynaa online-ka shacabka oo markhaatiya.
Haye.
Su'aaluhu ma adka caawa, sida hore uma adka, waa iska caadi, wax la fahmi kara wey.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabbaay uu caadi u dhammaystay.
Su-aasha koowaad.
Haa, sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabbaayay uu caadi u dhammaystay.
Sanadkaa la rabaa.
Sigaar 2 sano shidan, 2 sano qofkii cabbaayana ma damin.
Ma garan maayo, garan maayo. Salaama.
Waaya, ninkaas ilaah calaf ma gelin. Halow, halow.
Waan ku maqlaa.
Haye, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, $500 mis ku saaran, waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabbaayay oo caadi u dhammaystay.
Waxaa maqashay ninkan sigaarada ka dabareeya asiga.
Maya, haye, ma sheegi kartaa mise su-aasha xitaa kuu sheegaa?
Igu celi tano.
Waxaa weeye waa sigaarkii 2 sano shidnaa. Qof baa sigaar shitay, 2 sano cabbayay, kamuu damin xabadkaa sigaarka ah, 2 sano ku cabay.
Taas mahay.
Haye, waaya. Halow, Cusmaan Aadan.
Halo.
Maanta waa ku jirtaa inaa iisoo diyaargado horta inaa iga diirato waxayga.
Ani 500 aa rabaa inaa kaa diito su-aalaha oo Caydiid jufadiisa iyo waxaas rabaa inaa ka jawaabo.
Kusoo dhawo codka, kusoo dhawo, maxaa tiri?
Caydiid jufadiisa su-aalaha aa rabaa inaa ka jawaabo.
Caydiid jufadiisa taasi waa nin lasaaqa hor oo reer Berberaha, Ilaahay u calfee. Kaas waa laga diirtay. Waxaad ii sheegi kartaa su-aasha koowaad, sigaarkii 2da sano shidnaa ma ii sheegi kartaa qofkii cabaya? Sigaar baa qof shitay, afka muu qaaday, 2 sano u shidnaa oo cabayay.
Sigaar 2 sano la cabaya?
Haa.
Sigaarkaas 2da sano waxaa cabaya Daar Cali soo cabi kara, qof kale ma cabi kara.
Weligii ma cabin sigaar, afkaaga Allah ku noqo. Ciao. Hallo, hallo.
Assalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Waa fiicana. Meeshaan 10 su'aalood ku taal, saaxiibo.
Haye.
$500 xaggay taallaa. Waa kii badanaya bidaarta lahaa.
Waa gartay.
Kii bidaarta lahaa ee badanaya beri ku haynaayey.
Ahey.
500 baa halkaa ku taalla.
Waa ko.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sheeg.
Diyaar.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidhnaa ee intuu qof bul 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 siistay oo 2 sano ku cabaday, afkana kumuu qaadin, Oo xitaa saa gacanta kuma dhihin uu cabbaay.
Sigaarkii?
2 sano shidnaa, 2 sano oo qof cabbaay.
Oo qof cabayay?
Haa.
Maya, ma hayo.
Okay, sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashada sanad guruusii ugu horreysay xilligaasi oo hal sano jirsaday.
Sheeg.
Qofaa sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu u dabaaldegay dhalashadiisii koowaad.
4 sano kadib buu dhalashadiisii koowaad u dabaaldegay?
Haa.
War yaa, war waa kugu soo celinaa maaye.
Haye, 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 haye. Dad baa booteynaye. Okay, dad baa ii booteynaya maanta oo dhan, shalay dhan baa ii sug, dadaan beerta gelinayaa. Waayahay, bal meeshan, bal balaayada meeshan dhici doonto fiirsada. Dad baa meesha ii booteynaya, balaayada dhici doonto fiirsada.
Daahir Cabdulle Cuusow.
Guddoomiye Idlayare, waxaa ku jirtaa barnaamij life oo kadiisa oo aqoon kororsiya.
Yaa?
Barnaamij life oo kadiisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo, haddaa ka jawaabto $500 oo calal miis aha leeda, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba, ilaah bi dhagtii ugu sheegaya kowdhe.
Waayahay, dhegayso marka su'aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa?
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaado, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadi waxaan ku jiraa haddana shiidka baxa muwaandade ya intee?
Dhegayso, dhegayso.
Shanta ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagtaas mugda. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallah. Dhay dhalow dhalow dhow aad maqle. Okay.
Shanta boqol aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii labada sano shidnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Waxa waaye caawo kale oo beri ay sano cusub ay tahay 6 saac kala wareega.
Waa waryaa, ilayna caadi maaha, su-aasha koowaad waa saxday.
Ilaahay addoonkaaga ahay, shiidaa dhahay. Ilaahow konfeersa guri igu xiray. Ilaahayow shantan boqol calaf iigu dhig. Ilaahay waa i jeeda, lord briisa soo dhigi lahay, sokora soo dhigi lahay. Baad ta koowaad ma guulaystay?
Waa guulaysatay.
Okay, brother, ta koowaad oo noo hayno.
Okay, Iidlayare.
Haye.
Su-aasha labaad: sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashadiisii koowaad.
Qof
Sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu u dabaaldegay dhalashadiisii koowaad oo saas ayuu hal sano jir ku noqday.
Waa baashi nin lacag $500 ama italniyo waxaa qof ala dusay ku dambi badan ku shar abtiga miya abtiga habaari waad ku leeyahay. Waxa waaye waxay tiri qof oo dhalashadiisii
Marka uu dhashay, sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu dhigtay dhalashadiisii ugu horreysay ee sanad guurada.
De waa dee waa habeenku dhasha ay ku aadaneed, no?
Maya, maya, asaga dhanba sanadkan sanadku dhashay 4 sano markii soo wareed kadib leeba noqdaba hal sano jir oo dhalashadiisii koowaad dhigtayba.
Oo hasan uu dib ugu laabtay? Taas su'aal diin waa badan.
Diini maaha wallah, waa caadi waaye.
Waa caadi haddii caawa aan ku sheego waad qosolkaa dhamaan, waa sida hadda awi jawaabto kale sigaarka.
Ibni aadamka caadiga miyaa mase waxa waaye asxaabiya kala dusaaday?
Mayma, bini'aadanka caadiga hadday dhacdaa.
Asxaabana ha ugu soo qaadin. Okay. Inuu 500 inuu dhaafiro wallahi.
Su-aashaas marka waa aqoon weysay, waa ka gudubnay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg afarta noole ee aan loo dhalin, afarta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Ilaahay kow.
Haye, kow.
Ilaahay ma dhalmaho.
Soco, haye, Ilaahay kuma jiraa meesha. Haye, afar xabaa lagaa rabaa.
Adiga soo yani bini aadama noole ma egtay?
Afar noole, haa, afar noole.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brother-ow, gurigeeda kanaaca ka buufsanaya, kanaaca iga soo buuxsatay. Dariskeyga waxaan kasoo qaatay kii bifbafta kasoo qaatay. Anoo buufina 500 aa ii sheegtay. Bifbaft waa xooray brother, ha inii jibin, ma garad?
Haye, soco. Laba goorre wax laa noqon mayso, soco. Marba haddaa su-aasha koowaad sheegto wax laa noqon mayso, soco.
Marka lambarka waxaan kutuur, lambarka waa khaldan yahay, waa laga xirtay kan beere. Waxay tiri igu soo celaa su-aasha labaad, Sacad.
Sheeg afarta noole ee aan dhalin, ee aan la dhalin oo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Waa afar noole, lama dhalin, aabbe iyo hooyo midna ma leh.
Shantan inaan afana umale maaye. Okay, niyow, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Waxa waaye ka maxaa baash maxaad wasiirka warfaafinta Maareeye.
Kow.
Maxaa madaxiis maalka iyo wejigiis maalka miyaade ya?
Kaas muxuu yahay kaas marka micnihiisa, wasiir Maareeye, wasiir hubqaad?
De waa lama dhalin ninkaas de.
Waraa ilaaye, waa ka gudba su-aashaas, waa fahmi weysay. Sug, su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye, anoo Maareeye gare oo hadda Xamar u socda, ma hadda maawiga ku dhacaybo.
Sug, sug. Su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badana dafo, alla dafo.
Ma aha taansa weli haysataa.
Waxaa la
Isku day.
Okay, waa isku daya, laakiin ciyo ay guddoonayso saaxiib, no. Lacagta qofka la rabtaa miyaa? Qabiilkaaga ma la rabtaa intolkaaga?
Way gaaljecelaadka lacagta caaway, soco.
Okay, waxay tiri igu soo celi.
Shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badan waxaa la dhahaa gorgor, abow.
Waa kaas, waa kaas. Ila su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay. Su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay.
Waaga haddii u bato 200 tukiilaa haye.
Okay, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin.
Diintada haddan ku siinayaa, ha bixin. Shaydaanka ee.
May, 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 sheegaa ku dhaha xayawaanka la dhalo oo aan waxba dhalin.
Xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin.
Haa.
Xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin.
Asaga fut la siiyaa bes, asaga wax ma dhalo.
Okay, asaga fudaa la siiya, wax ma dhalo miya?
Haa.
Okay, sug, sug, iiqa waxyar sugaa. Shaydaan xayawaanka la dhalay oo asaga aan waxba dhalin, soo ma?
Haa.
Xayawaanka la dhalay ee asaga aan waxba dhalin.
Waa aqoon weysay Iidla, waa ka gudba su-aashaas, waa aqoon weysay.
Lacagta qabiilkaaga ugu wadaa fahansanahay.
Dhegayso, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir maaleyn waa igu dartay, waa ka baa deef, waa bood, ma garat?
Dhegeyso marka, waxaa sheegtaa waxaa sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaanka hee?
Oo dabada laga rimiyo, afkuna ka dhalaa. Dabada ka rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi dairow. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Ya?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiyo, waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinacaanteed waxa dhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Digaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow, iri miyaa kuu sheegaa, Dair? Tusaale kuu sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddaydan waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aashii wax yar kaga dhiman. Shinnida imise indhood ayay leedahay? Sheeg, shinnida imise indhood ayay leedahay?
La shinu hadda kore qanin dukood loo sheegaya, shinin dhan bay ma hal il leedahay.
Yah.
Hal il.
Waa ku dhacday, iidla, waa ku dhacday. Ha, su-aasha ugu dambaysaan ku hayaa.
Ku ciyaaraya saddex il ay leedahay.
Saddexdaa male. Iile, laba su-aalada ka jawaabtay, $100 ku guulaysatay. Imbeesada ka fiirso, soo qor nambarka imbeesada.
Abo, nambarka kuu soo qoraa.
Aye, ciao. Hadda waxaan soo gelinayaa Faadumina iyo English Show, waan soo gelinaya qadka, bal waa weydiinaya ayaguna.
Boqolka guri kala caaya buufinaya ilaa lacagtina.
Ma iloobay, ila yar, ma iloobay. Hadda helaysaa right now.
Ay ay ay.
Ayta. Eglanay, Eglanay, waxaad ku jirtaa barnaamijkii aqoon kororsiga, 10 su'aalooda halkaa ku hor yaalla.
Marka aqoontu ma cilmi baa mise waa farsamo? Waa farsamo.
Iidla yaraan hadda la hadla, ma ogtahay, oo ka qayb gala barnaamijka. Horta Iidle laba su'aal buu ka jawaabay, waa mucjiso cadiima, $100 buu uga disha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, intaan waraysiga qaadayay Daahir Calas haa, diinta ha i weydiisay, asxaabta waxba ha iga weydiin.
Ka jawaabayna, noo sheeg.
Wuxuu ku leeya, mataqaanaa, waa life aan ku jirnaa ogo hadda. Wuxuu ku leeya, mataqaanaa, diinta waxba ha iga weydiin, asxaabta iga dhaaf, saaxiib, asxaabta.
Haye, maxay tahay su-aaluhu? Ma noocii farsamada ama mise waa diiniya? Diin hadday tahay, cilmi bay u baahan tahay.
Dhegayso, dhegayso, su-aaluhu waa isku dhex jir. Waa kuwa maadiya, waa kuwa diiniya, waa 10 su'aalood oo aad iyo aad u fudud. Hadday Bishaare kula joogto, Bishaare ay dhibi doontaa, iyadana markeeda ay ka jawaabi doontaa. Lacag $500 miiska saaran caawa, waa casho dhan, waa baashaa dhan oo habeen dhan magaalada lagu galo.
Haye, wixii diiniya horta cilmi bay u baahan yihiin, kowdhe, wixii kale waa diyaar.
Okay, waxaad sheegtaa su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa sigaarkii 2da sano shidhnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Sigaarkii 2da sano shidhnaa?
Haa, qof xabad sigaar shitay, 2 sano iska cabaya xabadda, qof iska caadiya, sigaar caadiya, qof caadiya.
Markay saacaddu kala wareegaysay, New Yearkii ay dhinaca kale u wareegaysay, sanadka cusub.
Waa wareeg, English, waa caadi maaha taas, waa sax baad uga jawaabta, sax sax. Iilana wuu ka jawaabay waryaahe.
Waxbaan soo bartay, maxaa kugu dhacay?
War gabar wax barataa taashow.
Abo, gabadh wax bartaanahay, maxaa kugu dhacay?
Waxaas maxaa mar Noogu sheegi weysay.
Hee abow, see camal soo daahe, horu soco lacagteeda, laakiin haddaa igaga booddo waa lagu kala guurayaa.
Maya, maya, laga boodi maa. Iildo cunaa mataqaanaa markuu su-aala ka jawaabo qabiilkaaga lacagta wadaa iska soco.
Horta su-aashaa siday tahay ma uga soo baxay, abow? Gabadh wax soo barataan.
Wallaahi si tahay.
Laakiin cilmi bay u baahan yihiin.
Weliba dadka saysan dadka uga qashin markii qofka kale ka jawaabayo onlineka waa ka baxay Facebook oo caadi ayaa u recording garaynayay saa dadka mataqaanaa bal aan u ogaado ee qofka uusan uga faa'iidaysan qof kale wuxuu dhahayo. Marka gabar wax soo baratay inaad tahay shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Iidlakuyi kanaacadeedi ma iska buufsan kara.
Aboowe, adiga ma iga soo kaxaysan lahayd haddii aan maxay aan wax soo baran? Salaamu calaykum way weydiin lahayd.
Waa mayi, gabar wax barataa tahay.
Abow, baadiyahayga maad soo kaxaysateen, ma ogtahay?
Orobogaas, orobogaas kaama soo kaxeeya, arigaa iska raacan lahayd.
Aniga dhegayso horta, orbogaysiga maad soo kaxaysateen abowe, baadiyaha igama soo kaxaysateen haddaadan caqiibe iyo cilmi igu ogeyn.
Waa saas waaya. Su-aasha labaaday aa wadnaha farta ku qaban doontaa su-aasha labaad.
Laa ilaaha.
Su-aasha labaad sheeg. Su-aasha labaad sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay ee dhalashadiisa.
Maxaa iigu soo celi waagii headphoneka iga baxay? Maxaa tidhi?
Qof sanadka uu dhashay, qof sanadkii uu dhashay 4 sano kadib markay kasoo wareegtay u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay dhalashadiisa. Qof micnaha Qof micnaha sanad hadda oo kale wuxuu dhashoo kaleeto 2015-ka, 2019-ka unbuu hal sana jirsaday oo dhalasho dhigtay markaasuba un Kaw kaw.
Maxaa tidhi? Kaw. Si fiican igu sheeg, maxaa tiri? Qof baa dhashay, dabeetana wuu dhashay.
Gabar baa waxay ku dhalatay ama wiil 2015-kii oo kale.
Ha, 2015kii bay gabadhi dhalatay.
Dee markii 2019-kii ay marayso unbay gabadha heshay jaaniskeedii ugu horreysay ee sanad guuradeedii ay u dabaaldegto dhalashadeedii. Hal sana jir unbay markaa noqotaba gabadhiiba.
Ha, okay, haddii aan maskaxdayda baadho, gabadhaasi maalintii ay dhalatay waxaa laga yaabaa in bilaha ay la soo wareegeen oo maalintii ay dhalatay, bishii ay dhalatay, ay sanadkaas iyo maalintii sanadkaas ay kusoo beegantay.
Hadda bishay ahayd marka waryaa maskaxda waaba caadi ma ahe e, laakiin bishay ahayd, bishaasaa la iska rabaa.
Tusaale ahaan markaan kuu sheego, waxay dhalatay ama 15-ka May ama 25-ka May, hal maalin oo maalintaasaa dabeetana sanadkaasay dib ugu soo beegmaysaa.
Horta baasha waad soo dhaweynaysaa, laakiin bishii baad la'dahay, bishii baa cirkaa lagu laalay, bishii baad la'dahay mooye.
Dhegayso, haddii ay maalintaasi bilmetel Axad ku beegnayd ama Sabti ku beegnayd.
Maya, hal bil, hal bilaa jirto, hal biloo caanahaa jirto. Bishaas caanka ah weeye bishaas bisha wareegta ee 4 sannadood kadib uu qofka dhalasho dhiga karo. Halkaa bil qofka dhasha xilligaa ay waqtigaa qofka dhasha, hal bil ayaa jirta oo caana. Bishii baad soo qaban la'dahay oo oroboges gabadha ka timid waa naag wax baratay.
May, shan iyo armay tahay 25-ka May.
May, ma aha, waa ka gudubtaas, ma aha intaa ka majaalabsiba, laakiin waa soo dhaweysay boqolkii 70%, 80% ama 70% baa si saxa u sheegtay, laakiin waxaad keeni kari weyse kaliya bishii, laakiin cilmiga waa keentay cilmi ahaan waayahay.
Waa ku dhacay miya, abowe? Cilmi ahaan waa keenay dee. Okay, waa isla fahanay, waa iska dhinaca kale u badi kow.
Okay, waxaad sheegtaa shanta noole ee aan dhalin ee aan aabbe iyo hooyo midna lahayn.
Shan noole.
Ha, oo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Ina Raxmo maaha, ina Saalax maaha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Shanta noole.
Bahal horta roobka la soo dhici jirta, roob la dhac tow bahal ko number one. Waxaa u malaynaya bahasha roobka la soo dhacda maaragtay.
Roobku wax la soo dhaco maaha, roobku naf male. Noolo wey wax.
Roob la dhac baa leeyahay, roob la dhac.
Roob la dhac waxaan ka hadlayaa wax naf leh oo wax cuni kara oo wax cabi kara, dam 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 dam.
Sheekoy ku nacay.
Asxaabta iga daadha, asxaabta iga daadha.
Maya, maya, taasi cilmay u baahan tahay. Kawdha Daahir waxaynu waale.
Waayahay.
Waa laysku xabiibi, waa laysku dheelo xabiib, waa laysku dheelo.
Dhegayso marka, sheeg ku hayaa su'aal. Sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga weyn. Hayaay, kaas arigaad ka celin jirtay.
Gorgorka miyaa talo gorgorka?
Sax bay u sheegtay, naag wax baratay. Taasina sax baad u sheegtay.
Gabadhan gabadh wey ee adiga arbogeys.
Hayaay, show anaa bad soo raadsada, bad baan galay. Hayaay, gorgorka weeye, gorgorka weeye.
Dadku ka adag yahay, iska daa, iska daab shimbirahay, dadku ka adag yahay gorgorkoog. Waxaan ku laba dhabanaan isugu dhifta, qofku waa suuxayaaba.
Hayaay, anaa bad galay. Show qof arobagees ka timid baan araadsaday. Waayahay, waxaad sheegtaa, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin asaga. Hayaay, kaasi oo si kalaba.
Maxaa tiri? Xawayaanka la dhalo?
Aan laakiin isaga waxba dhalinba.
Baqashaan u malaynayaa.
Hayaay, sax baad u sheegtay, sax, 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 sax baad u sheegtay, sax. Waryaa, iidlayara ka maskax badni.
Waxbaa soo bartee.
Naag wax baratay. Iidlayar wuxuu yidhi, iidlayar
Ee iidla yare iyo dad ba adiga ka yimaad, aniga iiga sheekaynaysaa, maxaa ku dhacay?
Hayaay, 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 waayahay.
Ila waa ardadaydii, heesuhu ku fiican yahay, laakiin wixii cilmi anaa u qaabilsanaa, haddana ka soo tegay intiina ilow.
Okay, waayahay, ii kaadi marka. Sheeg xayawaan kaliya ee lab iyo dhadig ay isku eg yihiin aan la kala aqoon. Markuu kaaru yimaado inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxa uu yahay aan la kala aqoon.
Maxaa tiri? Xawayaanka aan ragga iyo nin iyo lab iyo dhadi la kala garanayn, talooma maskaa kaasi?
Taasi ma aha, taasi waa aqoon weysay. Ka soco inaan ku heljaaliskaas waa rabe. Waayahay.
Sug, sug, igu soo celi, igu soo celi, no don't worry, igu celi.
Xayawaanka aan la kala aqoon lab iyo dhadig ee isku eg.
Ma gerigaa talow? Geri, geri.
May, fursadda labaadna waa lumisay.
Ka gudub taas, ka sii soco.
Okay, sheeg xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Laa ilaaha, kaa si fiican baan u aqaanay, wallaahi bilaahi tallaahi, kaa waan aqaanay.
Hayaay.
Sug, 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 waa saxsan tahe.
Dhiigshil baa bad galay.
Maya, wallahi kaa waa aqaano, anaaba berigi dhootay kusoo wareysan jiray dhalinyarada. Maxaa tiri? Afku ka dhalaaso maaha?
Haa, fataq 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 ka siiya.
Ii kaadi, ii ka, wallaahi waa garanay.
Wallahi naag wax barto waa horta caawo, waa kuu horta caawo, waaba hadda kadib inaad mar kasta igala qayb gashaa barnaamijku.
Oo adiga kaala qayb galaa gabadha arbogayska maad soo kaxaysateene, gabadh wax soo baratay baan haye. Eeg, eeg, waan aqaanaa isagu wallaahi xawayaanka afka ka dhala waxa weeyaan. Okay, weliba waxaan leeyahay xawayaankaasi maybe wuxuu ku dhex jiraa xataa biyahaan umalaynaya inuu ku dhex jiro.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed, biyuhu ku dhex jiraa xawayaankaasi.
Sheekee.
Kobrahana muu ahayne, sug dhag, kobraa biyo kuma jira, wuxuu ahaa kalluunkana muu ahayne. Wallaahi waan aqaanaa iyo bilaahi iyo tallahi waan soo xasuusanayaa, kasii soco adigu.
Aye, su-aashu way kaa dhacday. Sheeg waxa ugu mac adduunka ee la dhedhemiyo.
Ugu macaan adduunka?
Haa.
Waxa adduunka ugu macaan?
Haa.
Allah, candhuuftaada caafimaad loo logaaga dhigay.
Hayaay, show waa qatartaasna sax baad u sheegtay, sax. Ilayara kuye ay iisha ilayara waxna mataqaanaa wax ka macaan ay iisha, wax ka macaan ma jiraan.
Waxaas
Waa nin imiyi ka gogoysay, war ninkaasi waa nin imiyi ka jajat. Wuxuu leeyahay wax ka macaan ay iisha. Hayaay, iglantaas show wallahi sax baad u sheegtay, sax, sax, sax baad u sheegtay.
Daahir, maxaa ku dhacay? Gabadhan gabadh weyn wax soo baratay weeyaan.
Hayay, maxaa haray marka? Waxaa haray hal su'aal.
Haye.
Sheeg shinnida malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Daarmayba wada indhatahay shinnida malabka dhashaa.
Haa.
Shinnida malab dee, shinnida caadigaasoo ma sheegaysid?
Haa, shinnida imise indhooday leedahay?
Shinnidu waxay leedahay, haddaan maskax ahaan baadho, saddex.
Waad garan weysa, laakiin waa soo dhoweysay. Wax yar bay kuu jirtay, wax yar guusha.
Afar miyay ahayd?
Adigu waa soo dhoweysay calaa xaal.
Ha.
Waa naag wax baratay iska dhacaawo.
May, gabadh weyn oo wax baratay iska dhee.
Su'aalaha kuma khasaarin. Su'aalihii laba waxaa ka jawaabay, laba waxaa hore uga jawaabay Iidlayaroo $100 ku helay. Adigu toddobaad ka jawaabtay, saddexna waad garan weysay. Saa daraaddeed 200 boo bown baad heshay adna.
Maya, aniga waxa weeyaan, ma ogtahay, Iidla Yare ardaydeedii buu ahaa, anigana inta saaxiibtinimada isugu kay raaci. Saddexdaasina waa suubis, lacagtii waa wada qaatay.
Waayahay, Iglay, waayahay, barnaamij si fiican baad uga qayb qaatay. Wariyaa, naag maskax badan baa tahay, caadi ma tid.
Thank you, thank you, Daahir walaal qaali, hay.
Aaway Bishaaro Baandana?
Bushaaro baandaan u geeyey, sug, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, korkay joogtaa ee aan u geeyey.
Haye.
Waan u geynayaa, kadibna nagu soo celi iyadana su'aalaha waxaan ku yidhi siday tahay u weydii.
Ha, haye.
Ay. Kaale, kaale, aa war baa yaalle maanta. Nama seexana, kaale, maanta shaqaa jirtay. War Daahir.
Haa.
Daahir baa ilahday, shaqaa jirta, su'aali. Haa, Daahir Cersoy, aad ha ugu fogaan, aad ha ugu fogaan, anaa laygu anaa dambaabee.
Ma maxay ah? Muxuu doonayaa?
Lifeka ma ku jirtaa?
Haa, life baan ku jiraa. Idib Bishaaro.
Ho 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 ho.
Haye, Daahir Calasow, aad baan ku salaamay.
Waa Bishaaro Baanda, waa kaa qaaday. Meeshaan 10 su'aalood iyo 500 oo bown baa isdul saaran.
Hayaay, de waa laysa soo gaaday ee waa yahay.
Waa lasgaadayaa, waa lasgaadayaa. Waxa weeye su'aasha koowaad: sheeg sigaarkii labada sano shidnaa ee qofkii cabbaay oo caadi u dhammaystay.
Dee sigaarka 2da sano dee wuxuu noqonayaa daqiiqada 12aad markay kala wareegaysa. Dee haddii la daarto, dee miyaanu sanadkii 2020giis halkaa ku geli?
Hayaay, su'aashaasi si fudud oo deg deg aha sax uga jawaabta Bishaaro Baando. Waayahay, su'aasha koowaad foodaad ka leeftay.
Ku geli jiray. Haye.
Waayahay, su'aasha labaad: sheeg qofka sanadka uu dhasho 4 sano kadib dhigta dhalashada sanad guridiisii ugu horreysay, xilligaasi oo uu noqonaya ama u dabaaldegaya sanadkiisii ugu horreysay.
Allah hayaay, oo ma isagu ma cilin buu ahaa? Dee waxa weeyaan ruux ruux caadi u koro miyaanu hayn. Waxay noqonaysaa bisha de February miya? Okay, eeg, war may October bay, war yaahe, war heede daahirta cilmi nafsigan anigu bartay hadda, laakiin haddaan isku dayo Xilliga uu dhashay waxay noqonaysaa taariikhda uu dhashay afartii sanaba qofka mar bay soo martaa dee.
Haye. Waa sax, laakiin sheeg bisha.
Bishu waa bisha January.
Tii horaa sax ahayd oo February tiri, February wey, laakiin maalinta ay tahay ayaad ilaa hadda keeni la'dahay ee maalinta sheeg ku darso, fursaddaas waa lagu siiyey.
Dee February 1deeda.
Maha, laakiin waa soo dhaweysay.
Adigu mar haddaan bisha sheegnay, maalintaa nala sii daba soconay.
Maalin baa jirta February waxaa jirta maalin ay leedahay oo caana oo wareegto afartii sanaba hal mar sanad
28ka. Eeg, bishu marna 28 bay ku dhamaataa February, marna 29, ma fahan?
Haye, waa maalintay marka?
Dee marka waa 29ka.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Waar maskax waa.
Waayo, 28ka badan oo markasta 28 bay ku dhammaataa mo.
Ah, waa sax weeye, 29ka weeye. Waayahay.
Taana waa helay, yes.
Sax weeye, taana waad heshay.
Haye.
Okay.
Mahadsanid, guddoomiye.
Sheeg shanta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Shanta noolaan la dhalina oo waxay adduunka ka soo dooneen, waxay adduunka ka qabanayeen, waxay noqonayaan shan aan la dhalin.
Horta gorayada ma dhali jirtay, waaba dhasheeda waabay tuuri jirtay, iyadoo doqon bay ahayd. Waxa weeyaan waar ka bood garan maaye. Xero digaag baan furan lahaa taa haddaan garanaye, xerada xayawaanadii. Ka bax, ka bax. Xero loo soo dalxiis tagaan furan lahaa wallahi, dadtaan garanayo ballanka Ilaahay. Iga gudubtaa. Hataa dadweynaha iiga jawaabi doono ciddii dhaantay.
Waxay ka soo dooneen adduunka illee rucuna mataqaanaa illee rucuna ani asxaabta ilgelin iyo xayawaano geeli weydii geel.
Adduunkii qalad u yimaadeen. Ii wad.
Ah!
Labaan saxay wallahi. Ii wad, ii wad 10kii.
Okay, waxaad sheegtaa, Bishaaro Baando, sheeg shimbirka shimbiraha ugu xooga badan.
Waar waa kii dadkan miyiga degan dhameeyey, miyaadan garanayna? Carruurta maskaxda la bixi jira gorgorka.
Waaw, sax baad uga jawaabtay, sax.
Weyn.
Waa sax su-aashaasi.
Ka qabtay shimbirihii oo dhan laayay berigii. War waa isaga.
Jawaabta waa sax weeye.
Thank you.
Waayahay. Sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin asaga.
Baqal farda la daaqday dhidoog bay ismoodaaban wada jiray dameerta iyo waxa iska dhasho bahasha faraska oo labadaasa iska dhalo, mid khaldan bay dhalaano, isaga waxba ma sii dhalo.
Sax weeye. Sax weeye. Sax weeye. Sax weeye, waa baqal, waa baqasha.
Sax.
Hayaay, show meeshaan cilmiyaa yaalla iyo maskax.
Waar England baan iminka tababara, aniga cilmiga laygagama daba dhufto.
Waayahay.
Jaamacadaha ay raadiya adduunka imika.
Okay, sheeg xayawaanka keliya ee lab iyo dhadig ay isku eg yihiin.
Allah hayaay, isku eg yihiin oo de markaa keenina keenaaga labada waa la shukaansanayaa. Waxaad yeeshaa wuxuu noqonayaa war libaxna waa kala duwanaaye.
Haa.
De inaad sootan qooleyduba isu egtay.
Qooleydu isku eg tahay.
Wallahi way isu egtay.
Laakiin xayawaan baa jira oo duurjoog ah oo aan la kala aqoon lab iyo dhidig markuu soo socdo, nin inaag wuxuu yahay.
Wuxuu soo Markuu soo socdo la kala garanaynin.
Haa.
Niyow, ma waraabaha?
Waraabaha weeye, sax baad uga jawaabta, sax, waa sax, waa sax taasina.
Sax.
Sax weeye.
Sibuu laabxun yahay.
Ayo. Waa yahay. Sheeg xayawaanka dabada ka rima afkana ka dhala fataq.
Niyo talo ma abeesada?
Ma aha.
Xayawaanka dabada ka rimaafkana ka dhala oo de mar haddii dabada laga siiye muu dabadun ka keeno. Kala doonay. Meeshuu ka liqay wuu ka soo celiye walaalahaaye, hawl badanaa isaga qudhiisu.
Marba adduunyada Ilaahay markuu dabada laga rimiyo afka ka dhalaya fataq.
Malaynaya. Ma loo soo noqon karaa waxlaga inaanu soo noqon, waxay noqonaysaa markiisa horuusan qaab lahayn ee naga dhaafkaa.
Aye, waaya, aye. Sheeg waxa ugu mac ee la dhedhamiyo adduunka.
Niyow, malabkiiyo sonkortana maahee. Wallahi eydi baan ka maqli jiray, waa candhuuftaada caafimaad ku liqdo.
Waa sax, caafimaad Allah kugu siiya candhuuftada, waa sax taasina. Hayaay, tan waa ayey koris maanaan garan, waa ayey koris ya. Su-aasha ugu dambaysa aan kuu gelinayo oodan ka jawaabi karahayn oo la hubo waxa weeye.
Iga yara khafiifi, iga yara khafiifi, guddoomiye.
Sheeg shinnida imise indhood ayay leedahay?
War sawta yarba miyay indha badan kartaa walaal? Wuxuu sawta yar.
Saasay tahay.
Malaa midh bay leedahay, malaa midh bay ku aragtay.
Maya, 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 wala.
Waaye shan bay afar bay leedahay.
Meel ku adkayso, shan iyo afar mid ku adkayso.
War afartaas baan qaadanaya.
Waad ku dhacday, waad ku dhacday, waad ku dhacday, waad ku dhacday.
Shantana dee shantaan idhiye miyaad igaga noqotay?
Waa sax, shan bay leedahay, waa ku dhacday, afar baa tiri. Waayahay, waayahay, waad guulaysatay.
War dadkaa inoo markhaatiyo, shan baan idhiniyo, billah cale guddoomiye.
200 oo pound baad ku guulaysatay, Bashaare Baando, waa mahadsan tahay. Habeenka idin wacnaado.
Imsaan khalday waaye.
Wax su'aalo badan baad qaladay. Su'aalo badan maad qaldin. Sigaarkii waad sheegtay, dhalashadii waad sheegtay February, waxaad sheegtay, waxaad qaladay shanta noole waa qaladay, Shimbirka waa sheegtay, gorgorka ahay.
Keliya waar waxa waar heedhay guddoomiye, dhegeysadee.
Baqashi waad sheegtay.
Waar shanta noole, shanta nooliya waxaan qalday xayawaankii afka ka dhalayay, kaasina isagana walba ummadaba ka
Waa sax. Waryaa, waa dadaashay, wallaahi waa dadaashay, war waa dadaashay.
Sideed baan saxaye, sideed dabadeedna.
War waa dadaashay, waa dadaashay. Faarax Murtiila oo geliyaa, nabadgelyo.
200 maxay tahay? Sideed su-aalood gabadhayda saxday waa ku siiyey.
Wallaahi laakiin waa dadaashay. Maya, iidlayaraa soo wax soo sheegay oo English show baa sheegtay oo adigiyaa sheegtay. Faarax Murtiilaan ugu daba marinayaa oon iminka wacayaa.
Waa sax, waa sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan guulaystay, waxay doontaba ha noqotay, laakiin ballanka Ilaahay de inaan aqoon leeyahay baan caawa kartay.
War gabar wax baratay aad tahay, inaad Ceerigaabo iyo Burco ari ku raaci jirtaan u maleeyay. Naagu soo waxba soo baratay aad tahay oo iyo korisa.
War waad mahadsantahay, waad adigaaban yaraysan, waxaad isu soo ururisay wallahi.
Hay hay, ciao ciao ciao.
Ay ay, ciao ciao.
Ciao ciao. Isug, Faarax Murtiile ayaa soo qabanayaa. Faarax Murtiile ninkaasaa haddaba balaaye ah, anaa balaayo doonay caawa. Assalaamu calaykum, Faarax.
Calaykum salaam.
Shacab baa ku dhegaysanaya 2500 oo qofa. Dad kaa horreeyena waa wareystay oo dad kaa horreeyaan waa badan, fanaaniin iyo jilayaal ah. 10 su'aalood ayaan weydiiyey oo maadi iyo diiniya. Ninkii ugu qosolka badnaa laba su'aalo ka jawaabay, sideeduu ka jawaabi waayey.
Haye.
Marka anigu waan ogaa inaad badweyn tahay, laakiin waxaan rabaa caawa inaan meel ku saaro oon ku cidhiidhiyo.
Waaye, waa sax.
10 su'aalood baad ayaan kuu soo bandhigaya. Haddaa ka jawaabto, $500 oo abaalmarinaad leedahay.
Waa sax.
Inaad is adkaysaa lagaa rabaa. Inaad Faadumiini aa ka maskax yarta muu maleeyahay, inaad ka maskax badanta mehe ya.
Dee horta 500 inoo dambeeyaana waan ka faa'iidaysanaynaaba wixii aqoonteeda. Anugu waxa la yidhahyo aqoonna anugu cadaabin ee xana nagaga tegin. Marka hadda waan soo idiin soo bandhigaya, waan ka jawaabay wixii dee. Marka waanan kugu hambalinaya barnaamijkan, waana arkay barnaamijkan maalin ogto adigoo wada. Marka aad horta hambalyo kuleeyahay dadka ummadda Soomaaliyeedna dhab ahaan waan salaamaya.
Waaye.
Marka bal soo daa su'aalaha.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aasha koowaad: sigaarkii labada sano shidnaa ee qofkii cabbaay oo caadi u dhammaystay.
Maxaa ti sigaar hee 2 sano shidnaa?
Haa, 2 sano sigaaraa nishita, 2 sano u shidnaa, wuuna cabbaya, afkana kama qaadin weliba dhag.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Sigaar 2 sano shidnaa oo qofkii cabay dhammaystay. Waniyo waxaan xasuustaa anigoo yar oo Burco joogo, waxaan xasuustaa sanadku marka ilbilqisi ka dhiman tahay baan intaan maqaaxi galaan oran jirnay, koobkaa shaaha 2 sanaan cabay, haddana amba shaarkaa waxaan gashanaa, amba shaarkaa 2 sanaan gashanaa.
Haye.
So mid kalena wuxuu dhahaa, aniga laftaydu ninkan baan salaamay, 2 sanaan salaansanaa. Marka haddii aanay sigaar la shitay laba ilbidhiqsiyadoo ka dhimaya sanadkii, muxuu ahaa sanadkan uu soo galay markaasaa 2 sano haddaanay ku noqon, aanay cayn ka ahayn dee garan maayo.
Waa kaa, su-aasha koowaad sax baad uga jawaabtay, Faarax Murtiile. Su-aashaas sax baad uga jawaabtay, saxa ayaad uga jawaabtay. Waa yahay.
Allah sax.
Weliba waan kugu soo kadiyeyo, waan ku ogaanaya daaweyne case baan kuu soo wacay. Waa yahay, su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg qofka sanadka uu dhashay afar, qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashadii sanad guurisii ugu horreysay, oo micnaha sanad guurisii ugu horreysay uu dabaaldegay. Markaa unbuu sanad u galaba ninka qofka afar sanadka uu dhashay 4 sano kadib weeye hadda ogow.
Dee haddii aanay ahayn, muxuu ahaa bishan bal sug, qofku wuxuu dhashay baa tiri, wuxuu dabaaldegayaa sanad guradiisii 4 sano ka bacdu dabaaldegayaa.
Haa, sanad waxu dhashoo kaleeto 2015-kii, 2019-kii unbay u noqotaba asaga hal sano inuu dhalashadiisa dhigto ugu horreysa oo jaanis uu ka hor maba haysanba, sanadkaas unbuu dhalashadiisa dhac.
Waa bisha February, waxay noqotaa 29 bay noqotaa afartii sano mar.
Sax buu uga jawaabay Faarax Murtiile. War anaa badgala caaw. Sax buu uga jawaabay. Su-aashii labaadna Faarax Murtiile si saxa uga jawaabay. Waa bisha February, afartii sanaba hal mar bay sanad bay noqotaa.
29 bay ku dhammaataa. Markaa qofka 29 dhashay February waxay micnaheedu tahay wuxuu helayaa fursad uu dhalasho ku dhigto afartii sanaba hal sano oo ka mid ah. Marka sanadkaasuu noqonaya asaga hal sano jir. Waayahay Faarax, su-aal saddexaad isdiyaari.
Haye.
Su-aal saddexaad: sheeg afarta noole ee aan la dhalin ee aan aabbe iyo hooyo midnaba aan lahayn. Hayay, kaasi mid wanaagsan buu ahay, wini ogahaye.
Afarta noole aan la dhalin.
Haa, aabbe iyo hooyo ma leh, gam ina heblaayo hebel maaha, ina hebel hebelna maaha.
Dee afarta noole maxaa? Afarta noole way jiraan, weliba anigu shan baan kaaga dhigayaa. Afarta noole waxa weeyaan horta hashii Nebi Saalax.
Hashi Nabi Saalax alayhi salaam, sax, kow.
Wankii Nebi Ibraahim gowracay Ismaaciil lagu badbaadiyey.
Lagu badbaadiya, labo.
Ushii Nebi Muuse mucjisada ahayd ee cuntay masaskii kale cuntay.
Saddex.
Iyo Nebi Aadan.
Nebi Aadan, afar.
Weliba ku darso bureeqadii Nebi Maxamed ku darso.
Hayaay, aduu shan baad ka dhigtay, shan, shan, shan baad ka dhigtay, waa sax. Su-aashaasi Faarax Martiile si sax uga jawaabo, weliba miduu kusoo biiriyay afartiidii. Waayahay. Waayahay, sheeg Faarax shimbiraha ugu xooga weyn oo ugu xooga badan. Hayaay.
Shimbirka ugu xooga weyn leh?
Haa.
Shimbirka ugu xooga weyn leh, sug, sug, sug. Shimbirka ugu xooga weyn leh waxaa weeyaan, haa, sug, gabay baan soo gorgor hadda ka weyn, gorgor haddaan gorgor dee gorgorka ugu weyn, gorgorka hadda ka weyn dee.
Maskaxa meeshaan maskaxanaa badgalayay. Waar Dahabshiil baa badgalay, ma maqli jirtay?
Ya, waa gabay, gorgor hadda ka weyn, haa, gorgorka ugu weyn dee.
Gorgor weeye. Faarax Murtiile su-aashaasna si saxa ayuu uga jawaabay. Waayahay.
Sax.
Waayahay, number 5, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin.
Ma xayawaan baa mise waa aalad? Ma xayawaan baa mise waa aalad? Muxuu ahaa? Xayawaan miyaa?
Waa xayawaan wey, waa xayawaanaadku ka mid yahay la dhalo, laakiin isaga gam waxba dhali mayaba.
War sug, sug. Xayawaanka la dhalo, xayawaanka la dhalo ee isagu aan waxba dhalin, ee isaga la dhalo aan waxba dhalin. Okay, xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin, xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin. Okay, waa xayawaan, waa baqasha oo faraska dameerka iska dhala, saa ma tahay?
Sax weeye. Su-aashaasna si saxa ayaad uga jawaabta Faaraxow. Waa wadnaa, waa wadnaa. Waa halkuu Shiino Culey lahaa.
Waa dhadhowahay, iska daa ya, waa dhadhowahay.
Bal ma Faadumini iyo Faadumini iyo Iidlayare iyo English Show iyo Bishaare Baandii, bal maaska waabsado maxaabadii geliyey.
Ya.
Waa yahay, waa yahay.
Miyaad soo waray?
Haye, haye, waabsiya nafta kaga qaada caawe. Haye, ii kaadi. Waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa.
Sax.
Okay, markaan waa inaan su-aal adag keenaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku egyihiin, lama kala yaqaan ninkooda iyo naagtooda, lama kala yaqaano.
Xayawaanka aan la kala aqoon ninkiiyo naagtaba.
Ha, lab iyo dhidig, afka Soomaaliga lab iyo dhidig.
Laba iyo dhidigooda isu eg, yani isku nooc wey, isku si weeyaan.
Maba la kala yaqaan markaa aragtaba, kani ma nin baa mise waa naag, kani ma lab baa mise waa dhidig. Marka wax ubaa socda.
Mise Waana laba waana dhidig, labadaba ma yahay, waana laba waana dhidig miya?
Ma la kala yaqaano micnaha marka laga fiiriyo. Hadda markaa xaga fiiriyo dameerka oo midka labka ah, dameer laba iyo dameer dhidig waa la kala yaqaanaa, faras laba iyo faras dhidig, laakiin kanka lama kala yaqaano.
Dee waxaan maqli jiray waraabii kudmada dunta lasoo koday midha waa waraabaha weeyaan, dhurwaaga.
Waa dhurwaaga wey. Su-aashaasna sax baad uga jawaabtay Faarax. Su-aashaana Faaraxow sax baad kaga jawaabtay. Waa yahay. Waxaa ii haray, waxaad sheegtaa tan weytaad Faaraxow, tii aad lacagta ku weyleed waa tan. Waxaad sheegtaa xayawaanka dabada ka rima afkana ka dhala.
Bismillah, xayawaanka odhanaya waxaa taa, okay, maxaa tiri?
Xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaanka afka ka dhala.
Ha, butuq butuq butuq.
Sug.
Afka butuq butuq ka siinaya, afka ka mantaanaynaya.
Sug. Waxaan filaya waa raha, raha.
Waa raha, raha weeye. Su-aashaasna sax baad u sheegtay, ku soco. Su-aashaana si saxa weeye. Raha dabaduu ka rimaa, afkana wuu ka dhalaa.
Waa sax, haa.
Waayahay Faaraxow, su-aal kalaa kuu laaban. Su-aal kalaa waxaa sheegtaa, sheeg waxa ugu mac adduunka, waxa ugu mac adduunka.
Adduunka Ugu macaan.
Haa, ugu macaan la dhibsado.
Wallahi waxaan maqli jiray, muxuu ahaaye, muxuu ahaa, waxaan maqli dadka qaar ba u yaqaana macmacaanka, waxyaaba macaanka, laakiin anigu waxaan markaan yare odhan jirnay waxaa ugu macaan waa adduunka. Markaasaan odhan jirnay waxaa ugu macaan candhuftaada caafimaad ku noqdo. Haddana saan garan maayo.
Sax baad uga jawaab su-aashaasna, sax baad uga jawaabtay. Waxaa weeye candhuuftaada Allah kuu maceeye, Faaraxow.
Haa, waaba tan dee iminka ummadii baa waxaan coronavirus wuxuu keenay qofku markuu candhuuftii liqi kari waayo uu dhimanayaa. Hadda wax ka macaan ma jiraan.
Qofkii Dhadhankaa ka tegaya, dhadhanka.
Soo maaha? Dee haa.
Marka candhuuftu wax ka macaan ma leh. Waayahay, hal su'aal unbaa kuu hartay, waa final ciyaartu. Halkaa su'aal haddii aad ka jawaabto,
Hayoy.
tartankii adaa ku guulaysatay.
Waa baqaya.
Ilaahay waxaa u yidhi intaan 100-ka soon ilaah aana bakti ku afurin.
Waa sax.
Waa meeshii ugu dambeysay, waa final ciyaartu.
Waa sax.
Waayahay Faarax Murtiile, waxaa sheegtaa shinnida malabka laga dhamo ee malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Imise indhood bay leedahay?
Haa, indhaha shinnida, haa.
Waryaa, tan baa ugu daran be. Imise indhood?
Haa.
Waxaan dhex tegayaa, insha Allah, waxaan dhex tegayaa dhaqankeeni iyo culturekeeni iyo suugaanteeni, waxaynuma dhex tegayaa. Haddaan saa ka waayo, taa ma garan doonaan malaya, waayo waxa aan beri baan waxaan maqlay, muxuu ahaa, waxaan weydiiyey adeerkay baan weydiiyey, rubaan ku iri, "Adeero, horta Soomaalidu way warartay, maxay u tahdaa indhahaagoo shan ah ayaan caynkaa samaynaya, indhahaagoo shan ah?"
Haye, indhaha shan ah.
Soo ma ha ma wax ma indha shanaa jira?
Haye.
Markaasuu adeerkay wuxuu igu yidhi, wax indha shana leh waxaa jirta bay igu yidhi shinnada. Markaa ma jimida shinnada dhaqan jirin, markaa ma shinnida.
Waayahay Faarax, sax baad su-aashii ugu dambaysay ugu mataqaanaa uga jawaabtay.
Oo maasha Allah, ma
Shinnida waxay leedahay, shinnidu indho shan ahay leedahay, iyada iyo quraayadana Nabi Suleymaan uu Ilaahay mulki u siiyey inuu la hadlo, uu la sheekaysto oo uu af yaqiinay. Su-aalihii 10-ka ah Faarax Murtiile ayaa mataqaanaa si sax uga jawaabay, isagaana ku guulaystay mataqaanaa abaalmarintii tartanka. Waxaan weydiinayaa markaa Faarax, dadku waxay u yaqaanaan Faarax Murtiile, magacaaga saddexaan dadkaa u sheeg.
Waxaa la Faarax Cawil Jaamac.
Faarax.
Faarax Cawil Jaamac Cali.
Cawil Jaamac. Faaraxow, kadiisku way ka baxsan tahay. Haddaan su-aalku weydiiyo, intii aad noolayd magacee kugu adkaa, magacaad maqasho?
Magaca igu adkaa?
Haa.
Dee anagoo yarar baanu, muxuu ahaa, ayaan nimi, muxuu ahaa, Raashiya oo anu yaro. Markaa weligay maan maqal. Inan baan ku yidhi, inan baan noo timi markaa Soomaalida, waxaan ku yidhi magacaa, waxay ku tiri Fartuna lay dhahaa. Weligay ma maqal Fartun. Markaasaan ku yidhi, ma farta un, farta keliya ya. Wallahi, wallahi, wallahi ka uri tiri. Markaasaan ku dee ka daa waato, ma Faadimaad qaldaysa? Markaasaan ku tiri, maxaa qalda, magacayga Fartuna lay dhahaa. Markaasaan ku tiri, olay ka daa, ma Foosiyaad waashay? Ma Fartun haddaa suulka meey? Hey, magacayga ku qabsee, Fartuna lay dhahaa, magacii aabbahay hooyadii bixiyaan waayo. Na waxaan magac maahan ku leeyahay farta uun, farta keliya.
Farta Waa un farta un moogta, farta un way moogta.
Suulka meey?
Marka Fartuun la yidhaha farta un.
Yaa.
Ya.
Ka waaba marka waxaan ku ma Foosiyad qaldaysa, ma faysad ku qaldaysa, haywaan aniga walaalay sacaadi iyo hadalo. Ma Foosiyad qaldaysa mise Faadimo? Ya. Marka magacaasi aniga muxuu ahaa igu adka. Adiga laftaada magacaagan muxuu ahaa, Daahir Calasow, dadku ma yaqaanaan. Beri dhexdaasi waxaan tegey magaalada Caynabo, dabeetana waxaan caano u doontay geel aan inaad arkay leeyahay baan u doontay.
Awr weyn baa ku jira.
Haye.
Kaasaan ku iri awrkii baan ka helay quruxdiisa oo baarqaban. Kaasaan ku magacii awrka. Kaasuu yidhaaheen awrkan waa cajiib, Calas baa layaa. Markaasaan ku Calasa madaahir Calas oga calas wax weyn hadda wallahi wallah.
Hadda waa magaca Magaca awowgay ee runta ah waa Calaskaas, mogta Calas, Calasowgaas mar dambe
Kuu sheegay. Marka waxaan ku iri maxaa loogu bixiyo? Waxay weeyaan waa weynaan, waa awr weyn weyn. Marka calaska waxa wax weyn.
Ha, waa ka awowgay Calasaa la dhihi jiray, Daahir Cabdulle Calas Rooble Gaadaale Gawsa Weyne Tini Tini.
Dee may calaska markaa saas adigala magacaaga waxaan ka soo helay miyiga Burco, ka war.
Waayahay, waayahay Faaraxow, waa ku salaamayaa, hambalyo. Waxaan kaa rabaa, mataqaanaa lacagta sida online lagu kala qaato? Online tika wax lama isticmaashaa tika?
Ya walaalo.
Tika ma wax lama isticmaashaa tika? Lacagta onlineka sida loogu kala qaato, WhatsAppka la isugu diro, mataqaanaa?
Oo aan kula kaftay waxaan ku guulaysanay ma lacagta laadhuuda?
Ma aha lacagta laadhuga, ma aha, lacag saxa weeyo. Raba hadda dadka daawanaya inaan farta kaa saaro. Marka online aa ku dalban kartaa, tikaa tegaysaa, bangigaaga dhex gelaysaa, waxaa dhahaysaa payment request, aa soo taabanaysaa, WhatsAppka igu soo dhifanaysaa, ana bangiga kaaga fasaxayaa. Marka automatic WhatsAppkan ku share garanaya lacagtaada bangigaaga online aa u arkaysaa.
May online anigu ma lihin.
Oo Faadumiina taqaanaba iyo Farxifiskaaba yaqaanaba onlinekaas oo ku qaata mar walba.
Kuwaasu laadhuuda waxbay ciyaaraan oo anigu muxuu ahaa, anigu waxaan ahay organic.
Marka xawaalada tegaynaa.
Ama soo dhig ba.
Xawaalada tegaynaa. Haye, berito 4 saac haduu leeyahay xawaalada. Haye, waaye, 4 saac.
Insha Allah. Magacayguna waa Faarax Cawil Jaamac weeyaan, ha.
Cawil. Ah, haddaad maqasho waqooyi wax ka yimid, Cawil iyo Jaamac iyo Faarax iyo lagama waayo.
Koonfur haddaad maqashidna lagama waayo Fiidow iyo Calasow iyo Muudow iyo Daamey iyo Qoobe iyo
Waxaas anigu intaan laakiin Soomaali intaan maqlay waxaa igu magac adkaa niman abtiyaasheeyahoo ree owdaho, waxay la baxaan Miicaad, Allaale, Meygaag ya.
Allaale, ha.
Ya.
Allaale iyo Rabiile iyo Allaale iyo Rabiile iyo Ha.
Rabiile. Good. Abees.
Ha, good, ha.
Hayaay, kuwaas waaba qatarba. Dhegayso. Islaanta oo ilmaha ila dhashay hooyadood waxay leedahay Qardan, Amare, waa beri.
Waa run.
Waa qola la yidhaahdo qoladii uu ka dhashay Daahir Yaale, reer Dudub wey, Qardan, Amare, Waa beri.
Waa magacyada. Waa asal.
Hayaay, magacii ugu yaabka badnaa u ahaa taariikhdayda waa yaabi jiray.
Waa magac
Ya.
Waa magaca asalkaa walaal. Dhammaan waan salaamaya.
Salaamullah.
Waana salaamaya dadka kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin.
Salaamullah. Hay Faarax, hay Faarax, hay walaa maskax socod Faarax, hay Faarax, hay hayaay, anigaa raacsada bad baan galay sidaan lahaa kuwaa yarya ka faa'iidaystay iyo garaac iyo anigaa waxaan doontay, anigaa doonta Faarax. Laakiin waa loo baahnaa in la helo qof naga rida, qof culayskaa naga rida waa loo baahnaa. Idlayaraan lacagtiisa u diro. Wallahi anaa bad galay. Faarax Murti waaba Faarax, waaba Faarax, waxa weeyaba Faarax waaba mucjiso cadiim ahba. Waayahay, barnaamijkii aqoon kororsiga intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Waxaa si fiican oo door la yaqaano u ciyaaray Faarax Murtiile oo ugu dambeeyey dadkii aan waraysanayay. Waa nin mucjiso ah oo cajiiba oo maskax badan, laakiin English Show iyo Iidlayare iyo Bushaare Bandos waa dad khatar ah weeye. Marka waxaa fahmaysaa barnaamijkana xasuusta hadda markaan Faarax la hadlaya online dhigay, ka hor online ma ahayn, online ma ahayn. Waxaan ugu talagalay haddii qof uu iga maqlo su-aasha aan weydiinaya inuu sii gogol gareeyo iyaan mataqaanaa ayaan ka cabsaday, sidaasaan ugu diiday online ka dhigo oo only me uga dhigtay. Only me ii ahaa, hadda unbaan public dhahay. Marka waa kaasaa su-aalihii waxay igu qaadatay 100 oo iila helay, laba ay English heshay, laba Bishaaro Baando iyo 500 uu helay Faarax Murtiile. 1000 pound ama dollar ayaa sidaas la iga dirtay. Waxa weye, laakiin dadkaanu maskax dad laa ku jiro. Dadka Soomaaliyeed waa dad cajiiba. Waxay tiri waxaa igu qosol badnaa in loo yidhaha saxaabta waxbaha iga weydiinaya diimaha iyo Bishaaro Baandoo tiri Maxay ka soo dooneen kuwaas adduunyada iyo haddii daba uun laga rimiyo meeshay ka qaadato may ka dhasho? Maxaa afkii sheekadan keenay? Laakiin Faarax isagoon eh iyo eh dhihin ayuu 10kii si sax uga jawaabay. Faarax Martiin, waxaan leeyahay anigu majaajilista keliyaan kuu maleeyey, waad igaaday. Hambalyaan ku leeyahay saaxib. Waa kaa, waa inoo kulamada kale ee aqoon kororsiga.